Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah mucaaradka iyo mucaaradka oo Xasan Sheekh ugu hanjabay dil. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda Muqdisho oo maanta laga bilaabo isu bedeli doonto mid markaasi gebi ahaanba qasan, maadaama wadahadaladii la filayay in ay kasoo baxaan natiijooyinka wanaagsan ay fashilmeen. Beesha caalamka doorka ay qaadan doonto hadda kadib, maadaama wadahadaladii ay iyagu dhexdhexaadiyaasha ka ahaayeen ay fashilmeen. Mucaaradku maxay samayn doonaan maalmaha ina soo aadan? Maxaa laga fili karaa xaggooda? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Xalay dhinacyada munaasabado ay ka qayb galeen, waa dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxba laysuma reeban. Gantaallo aan caadi ahayn ee hawada laysu mariyey dhinacba dhinaca kale, waxaad moodaa in uusan waxba u reeban xalay. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan lay garee, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag. Xasan Sheekh Maxamuud kadib wadahadaladii fashilmay, waa tii xalay uu ka hadlay munaasabadii 15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa waxaa ka muuqatay ama uu si cadba u sheegay in uu diyaar u yahay dagaal ka dhan ah mucaaradka. Waxaana hadaladiisii marka la dhuuxo kaaga soo dhexbaxaya in wax wada hadala ama wada xaajood ah Xasan Sheekh uusan diyaar u ahayn. Hadda yee hawl u taallaa? Waa dhinaca mucaaradka. Mucaaradka Xasan Sheekh ma ku qasbi karaan, ma gaarsiin karaan heer uu aqbalo wada hadal? Sababtoo ah hadda waxaan aragnaa Xasan Sheekh oo wax walba isugu aadan yihiin, wax ka qasan aysan jirin, mucaaradkana u hanjabaya, islamarkaana dagaal isagii iclaaminaya. Sababtoo ah marka adiga guri dhala aad ku jirtid oo degan tahay, ma aha inaad buush, yani ruux degan buush kugu dhow inaad tuuriyaaso, yani waxay kugu noqonaysaa adiga dhibaato kugu tahay. Sababtoo ah ninka buushka degan haddaad tuuriyaaso waxba kama dhibayso, ninka cariishka degan waxba isaga kama dhibayso. Laakiin mar kastaba qofka dhibaatada qaba waxa uu noqonayaa qofka guriga muraayadaha degan, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka iyaga laga rabaa marka in ay gaarsiiyaan heer uu tanaasul sameeyo, heer uu garto wax laysku hayo. Hadaladiisii xalay ma ahayn hadallo uu ku hadlo shaksi madaxweyne ah, shaksi bulsho hogaamiyo wax uu ku hadlo haba yaraatee maysan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisii xalay waxaa ka mid ahaa in qofka uu xor u yahay aragtidiisa, in aan la xiri karin. Laakiin taa beddelkeeda banaanbixii waa uu kasoo horjeedaa. Isla fadhigaas haddii lagu weydiiyo, la dhaho waxaa tiri qof kasta xor ayuu u yahay aragtidiisa, banaanku soo istaagi karaa, wax walbuu sheegi karaa oo aragtidiisa ah, haddii la weydiiyo mudaharaadka mucaaradka ka waran, isla fadhigaas waa u diidi lahaa haddana. Waa arrimaha la yaab kale waa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ereygaas uu leeyahay qof walba aragtidiisa ayuu xor u yahay, isla saacaddaas dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa xabsiyada ugu jirta oo uu diiday inuu sii daayo. Arrimaha kale la yaab kale waxaa ka mid ahaa in uu iclaamiyeyba dagaal, isagoo dhalinyaradii uu ka hor khudbeynaya u jeedinaya fariin ah, uu leeyahay yaan xaaba laydinka dhigan. Yani taa waxay ka dhigan tahay dab baan shidi doonaa, dabkaas xaabadii ku guban lahayd ha noqonina. Waa war cad wa, ma aha yaanan idinka laydin adeegsan, yaan laydinku awrkacsan, ya ma aha waxaasoo dhan. Yaanan xaaba laydinka dhigan waa hanjabaad, waa digniin waa. Mucaaradka iyaga laga rabaa inay ka jawaabaan taas. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha la yaab kale ee mucaaradka yani uu ku sifeeyey waxaa ka mid ah in uu yidhi siyaasi meelaha taaganoo baqbaqleena warkiisa kuma jirno, kuma joojinayna. Macnaha inuu goob fagaara ah ka sheegaya weliba hal sano yani muddo kordhina aniga yani aan ku darsaday oo si cad oo markaas aan gabasho lahayn.
Farmaajo lagu eedeyn jiray muddo kororsi. Farmaajo weligiis intuu meel soo istaagay hal sanaa rabaa muusan dhihin, iyadoo la jiijiinayo unbuu halkii sano ku dhammaaday. Laakiin ninkan warkiisa maba qarsanba, banaanku la taagan yahay. Hal sano oo muddo kordhin ah sharciga siiyey ku doodaya, sharciga siiye annagu garan mayno. Marka waxba laysuma reeban. Dhinaca mucaaradka way soo hadleen iyagana, watay xafladii ka qayb galeen oo xitaa Siciid Deni uu ka qayb galay xafladdaas. Runtii intii ay socotay hadallo kulul ayay ka jeediyeen mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hadda mucaaradka ugu waaweyn ee Muqdisho jooga ee Xasan Sheekh laf dhuungasha ku noqday, waxau yidhi: "Xasan Sheekhow, halkaad ku dhiman lahayd haddaad joogtaa, joog." Macnaha yani waa hanjamaad meesha ugu dambeysay. Haddii uu isku dayo in uu mucaaradka caburiyo, in uu ka hor yimaado aragtidooda iyo sidoo kale xorriyadooda, in meeshii ugu dambeysay yani laisla gaaray oo uu leeyahay halkii aad ku dhiman lahayd ayaad markaasi taagantahay. Beesha caalamka gacmahay ka taagteen xaaladda Soomaaliya hadda, waxayna leeyihiin wadahadaladii dhinacyada aan isu soo jeedin, maadaama iyaga dhexdooda ay wada hadli waayeen, banaankan ka taaganna. Haddii nimankan maanta ishaya ee siyaasadda isku haya, haddii iyaga dhexdooda ay heshiin waayeen oo culimmadii iyo waxgaradka Soomaaliyeed heshiisiin waayeen oo beesha caalamkii ay gacmaha ka taagatay, waxaa la fili kara muxuu yahay? Taa idinkaa idiin deenaya inaad aragtidiin aad ka soo dhiibataan. Laakiin haddeertaan waxaa muuqato in xaaladda Soomaaliya meel khatar ah ay marayso. Arrintaasna sababteeda waxaa iska leh madaxweynihii hore ee xilka hadda ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah nin gardaran ma guulaystay Soomaalida tiraahdaa. Sidoodaba laba qofna garka ma wada qosliso. Hadday laba isqabsato, ruux unbaa garle, labadaba garta ma wada laha. Annaga waxaan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud inuu 4 sano ku dhaartay. Wuxuu afkiisa hadda ka hor ka sheegay haddii xataa muddaxileedka madaxweynaha la kordhiyo oo 5 sano laga dhigo, in sharcigaas uu dhaqan gelayo muddaxileedka xiga ee isla muddaxileedkaas isaga uu haysto uusan dhaqangal noqonin. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa wax walba oo maanta haysto hore oga hadlay. Wax kasta oo maanta uu ku sugan yahay isagaa hore oga hadlay. Hadday tahay muddo kororsi lama aqbali karo, hadday tahay doorasho toosa lama aadi karo, hadday tahay arrinta dastuurka, wax walba isagaa hore u diidanaa. Shalay wuxuu Farmaajo ka diidanaana maanta tiitu ka daran isagaa gacanta kula jiro. Heer maanta magaalada Muqdisho ay qarka u saarantay inay xabad ka bilaabato, sababtoo ah mucaaradka waddada hadda u furan waa dagaal, sababtoo ah albaab kasta oo wada hadal waa soo xirma. Cidda kale inay heshiisiiso laga sugaayo labada dhinac ay isu keento waa ciddee? Sababtoo ah haddii Soomaalida dhexdeedii ay heshiin weyda oo beesha caalamkii soo faragashatay la heshiin waayo, yani waxa kale ee markaa la sugayo muxuu yahay? Dabcan waa waxba, wax kaloo la sugayo ma jirto aan xabad ka ahayn. Ninkii xabadda ku adkaado iyo halkaa u hari doontaa. Mucaaradku waxay ku eedeeyeen Xasan Sheekh inuu ku faari jiray inuu yahay nin dalka aan ka bixin, inuu yahay nin macallin soo ahaa, inuu yahay nin waayo arag ah oo wax badan usoo jooga xaaladaha dalka, diidanaa kalitalisnimada iyo sidoo kale in yani dictatorka in badan kasoo horjeedi jiray. Maanta marka waxay leeyihin, sidee u aqbalnaa Xasankii sidaas ahaa in maanta uu sameeyo wixii uu diidanaa oo isagiiba uu yani falkeedii hayo?